Labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waxaan rabaa horta ugu horreyn inaan u hambalyeyno oo bogaadino xulka kubadda cagta degmada Goldogob oo ku guuleystay tartankii ee degmooyinka ee kubadda cagta ee Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, waa ku faraxsannahay. Waxaa laga yaabaa dad annaga tiro badan oo reer Galmudug inaan Goldogob taageeraynay oo garoonkan aan ka muujinaynay, median aan ka taageeraynay. Marka waan ku faraxsannahay guusha aad gaarteen iyo tartanka aan ku guuleysteen. Waa idinkugu hambalyaynayna, waa idinku bogaadinaynaa. Ciyaar oo waxaa soo bandhigteen xirfad sare leh oo dishibiliin iyo akhlaaq leh. Waa idinkaga mahad celinayna, waa idinku dhiirigelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad joogtaysaan. Sideedaba tartanku waa nabad iyo isdhexgal iyo caafimaad. Marka kubadda cagta oo ayadaa waxay tahay dowlad gaara, ayadaa israadsata. Marka aad aan kugu hambalyaynaa ugu horreyn. Munaasabadan saakay aan halkaan aan idinkugu casuunay oo aan idinkugu yeernay, waxaa gogashaan dhigay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo u tartamaya dowlad goboleedka Galmudug, ayaa wuxuu ku talagalay inuu dhallinyarada sportska ee degmada Goldogob oo tartanka qaaday inuu dhiirigeliyo oo uu garab istaago. Saas darteed marka gogashaan madaxweynaha noo dhigay, wuxuuna rabay inuu lacag ugu deeqo dhallinyarada oo ku dhiirigelinayo, wuxuuna idinkugu deeqay lacag $5,000. Waxaana rabnaa inaan halkaan idinku guddoonsiino. Sportsku nabad weeye. Waxaa laga yaabaa dad iska maangaabo inay ku fakerayaan colaad iyo waxyaale aan jirin. Marka waxaana waxaas sportsku inuu u noqdo waddo oo dadkan walaalaha wada dhashay nabadda lagu dabaalo, kalgacayl la tuso, dhiigga muslimka oo la daadinayo inay Ilaahayna raalli ka ahayn. Marka waxaasoo dhan waxaa annaga enerjiga iyo awoodda dalkan waa dhallinyarada, inta ugu badanna sportskay joogaan. Marka dadka reer miyiga oo duurjoogta oo isleenaya annagaa jehin karna. Marka waxaan rabnaa inaan jehino sportskana. Waa hay'ad weyn, waa dowlad weyn oo dowladaha ka xog badan, laakiin awooddeena Ilaahay nama tusin. Marka waa mahadsantihiin. Sideedaba annaga musharaxa aan maantay munaasabaddan gogoshaan dhigay asna waa kaga mahad celinaynaa garashadiisa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay xil ku guuleyna intaan in ka badan inuu nala garab istaago. Waxaa goobta nala jooga wasiir Axmed Shire Falagle, waa u yeerayaa isna inuu oo goob meesha soo istaago wasiirku. Waxaan u yeerayaa macalinka. Sideeda musharaxa waxaan rabaa inaan kugu daro musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan waa ninka ku baxshay nabadda Gaalkacyo iyo Mudug half million, $500,000 oo akoon ku shubay si nabadda looga shaqeeyo, asagoon madaxweyne ahayn. Marka hadduu madaxweyne noqdo maxaan filan karnaa? Marka waa mahadsan yahay haddana si u dhiirigeliyey. Inta tartamaha socdaana waa idin garab taganaan doonaa insha Allah. Saasoo ballan qaaday, fariintaasoo noo dhiibay. Waxaan wax ka badan istaahisheen, aa mudneedeen, laakiin waqtigoo cariiriya ku dhacday. Haddii Ilaahay hadmana Goldogob iyo dadkeeda musharax wuxuu sheegay garab tagaya lana shaqeynaya ciyaartoyda insha Allah. Lacagtaan wareejinaynaa, wasiirkaa wareejinaya, wasiir Axmed Shire.
Marka lacagtii laga gudoomiye, gudoomiye iyo macallinkii anoo idin hambalyaynana lacagtii aan wakiilka ka ahayn.
Macalinka Waa tirinay.
La wareegay.
Labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10.
Galmidkaa laga leekayn. Markii isboortiga wax lagu sameynaya waxa lagu furi jiray hees la yidhaahdo abo kubada bannaanka bartama shabaqa kaga lul boodada saruu qaade bidixyadii ka soo laa. Laakiin dee waxaad dhalateen xilli heesii la iloobay. Marka hore waan kugu hambalyaynaynaa koobka aad qaadeen ee quruxda badan leh ee aad ka soo dhex saarteen naadiyaal xooggan. Ee haddii Ilaahay ku roo yahay ayaad tartanteen oo ahaydeen Puntland, Galmudug ay joogtiin. Macnaha ku jira ayaa rabaa marka inaad ii sheego. Waa taqaanin programka la yidhaahdo dhallinyarada, isdhexgalka dhallinyarada.
Oo markaa ninkaas garka weyn ay aragtaan, dhallinyaradaas gaxalka waa idin xasuustaan, laakiin saaka waa ka duwan tahay. Waxaa la yidhaahdaa lacagta laidin guddoonsiiyey iyo sharafta aan maaragtay ku qaabilay madaxweyne soo socda oo Galmudug musharax ka ah ayaa wuxuu horumarinayaa siyaasadda uu rabo inuu kula dhaqmo dariska, asxaabta iyo deegaanka laga dooranayo oo nabad koofid u tahay. Marka Liibaan Axmed Xasan ayaanu wakiil ka wada nahay. Anuu ex wasiir ah, hadda wasiir maahi. Waxaan ka mid ahay tiimka musharaxa soo dhoweynaya. Musharaxu wuxuu rabaa inuu muujiyo oo la soo celiyo soomaalinimadii, wuxuu rabaa inuu muujiyo in la soo celiyo walaalnimadii, wuxuu rabaa inuu muujiyo in la soo celiyo ehelnimadii, wuxuu rabaa inuu muujiyo in la soo celiyo haddii Ilaahay ko sharaftii karaamadii aan lahayn. Hadal laguma soo celin, waxaa lagu soo celin karaa ficil. Maadaama aad Goldogob u socotiin, koobkii aad qaadeen, aad farxdeen, aan idinla qaybsanayna farxadda. Koobkan koobka ku xiga waxaan rabnaa inaan guddoonsiino dhallinyarada leeg ee qoryaha siyata ee labada dhinac say nabadda uga shaqeeyaan. Koobkaas guddoonsiina. Waxaan doonaynaa haddaad Goldogob aad tagtaan inaad naga geysaan musharax firfircoon oo aan caajis ahayn oo deegaanku iskugu mid yahay oo ku faraxsan guusha Galdogob in aan wakiil ka nahay, uuna idin casubay, wakiiladiisina aad la kulanteen haddii Ilaahay kuu roon yahay inay sameeyeen. Waxaanu doonaynaa wejiyadiina farxadda badan ee koobka geynaya iyo dadka sharafta leh ee quruxda karaamada leh aad u tegi doontaan inaad adinku annagana matelayo oo Liibaan Axmed Xasan matalaya aad farxaddaas ku dhex dartaan oo ku muujisaan in Galmudug ay joogaan rag u diyaara in Galdogob iyo ay isku mid yihiin Bandiiradley ama Galmudug ama haddii Ilaahay ku dadku uu walaalo yahay. Waqtigaa idinku yar, waxaan la hadli lahaa farxad iyo maaragtay guusha meesha ka muuqata. Ha fududaysanina, ha fududaysanina. Waxa weeye dhallinyaradu waa lafdhabarta bulshadu, isboortiguna waa caafimaadka jirka. Aabo taan heeska hadda qaaday waxaan kugu soo gabagabeeya: dhallinyarooy dhammaantiin, dhulku wuxuuna leeyahay yemaniya luuliyo macdan bay dhex taalle, annaguna ma dhisna, ma dhowrna, dhan walba mau shaqayna. Saan isku ognahay, saan isku ognahay. Nin aniga iga weyn oo ama aniga iyo inta leeg waktigeenna waa qaadan. Intaa siyaasa aan qaadayo miina dhalin, hooyooyinkiina lama qabin. Nolosha abuura sa heesaas dadka u qaadaan idinka yari dagaal hayeelina. Musharaxuna waa imaanayaa.
Annagoo wakiil ka ah musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Lii Power, waxaan rabaa warkii aan ku hadli lahaa nin iga war badana hadlay. Warkii Axmed Shiraa noo dhameeyey iyo wasiirka, labada wasiiraa noo dhammaysay. Waa warjecli waxaan u hadla, laakiin waxaan rabaa inaad salaan naga gaarsiisaan dhammaan shacabka reer Galdogob meel kasta ay joogaan. Annaga waxaan nahay dad walaala, maamaha Soomaaliyeeda ahayd oodi ab ka dhow wada dhalashada iyo isdhexgalka iyo isdhawaashaha. Marka intaasna waa kaftan, naga gaarsiiya salaan dhammaan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada qalabka sida, nooc walba ha ahaato. Waxaan diyaar u nahay nabadda reer Galdogob. Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno walaalnimadeenni, ehelnimadeenni. Waxaan isku nahay iyo waxaan isku soo tarnay iyo sidaan isku dhalnay laga sheekeyn maayo. Anigaa nila hadlaya, carruuraan abtiyaal u ahaa jooga, kuwa awow u ahaa jooga, kuwa aan adeer u ahaa jooga, intaba dadku waa dad saas ku ah. Marka waxaan diyaar u nahay nabaddaas, waxaana nagu hogaamin doonaa insha Allahu. Haddii uu madaxweynuhu guulaystana, waxaan ballan qaadaynaa Goldogob inaan maalin madaxweynuhu yimaado markuu guulaysto, asagoo ka shaqaynahaya nabadda. Annaga halkudhigeennuna waa nabad. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin reer Galdogob meel kasta ay joogaan, mi iyo magaalo, salaan baan u gudbinaynaa diiran.
Waxaan wataa Lii Power, magac ka maskiin ma ahan. Madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha ay dhaarta bis u dhiman tahay insha Allah. Suu sheegay ee walaalkeyga, markuu noqdo madaxweynaha insha Allah inaan imaan doono Goldogob madaxweynaha anagoo gacanta ku dhegan. Waxaana rajeynaynaa xafladan xaflad ka qiimo badan inaa inii dhigi doono, maadaama aad tihiin deriskeena xalaasha. Aniga waxa i soo jiita waa derisnimada.
Ma fahantay? Shan nin baa luuqa ila gashay, waxay dhaheen Xarfo taageer. Siiba waxaan u taageeri waayo qof deriskiis ka soo xadgudbay meel kale ma taageerayo. Xarfo meeqa kiilmitir ii jirtaa? Waa wax badan. Sharadkiiba ii gooyeen. Dad balan leh maahan. Muhiimadda waxay tahay inaan koobka qaado. Anigu muhiimadeeda lacag ma ahayn, muhiimadeeda deriskayga inay ii faraxsanaadaana muhiim ii ah. Marka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan madaxa sharafta loo halkan ku sugan oo ugu horeeyo ex wasiir hore Axmed Shire, wasiirka xogeenka hore wasaaradda dhalinyarada wasiir Cabdiraxmaan, musharax xildhibaan Nuska, gudoomiyaha sportiska degmada Galdogob, tababaraha iyo tababar ku-xigeenka iyo cayayahanada sharafta leh oo horyaalka gobolka Mudug ee Puntland soo qaaday, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta runtii kulankan ka soo qayb galno oo musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan uu ku dhiirigelinayo dhallinyarada soo guuleysatay.
Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado 20 beri baan ku bixiyey aan joogay. Dee qaabka lii soo dhoweeyey iyo sida aan meeshaas ka ahaa anaa garanaya, qofkii tegey baana garanaya. Sidii xildhibaan ku sheegana waa sax, ma jirto qolo hal degmo ku noolaan kadha ama hal magaalo. Ummadda waxay u baahan tahay isdhexgal. Ilaahi subxaana wa tacaala baana yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." In la kala taga ma fiicna. Marka maamulkeena Galmudug mar walba annagu waa taageersannahay, waan wadanaa. Waxyaabaha yararka ay dhacayana waxaan dhihi karaa waxyaabaha carab iyo ilkaha isku dhaw, ayagana waa isqaniinaan. Waxay u baahan tahay in la xalliyo. Waan xallin karnaa haddii aan anaga dhallinyarada ah aan halkan ka bilowno, waayo Soomaaliya ururka SYL dhallinyar ay ahayd, dadkii wax ka xoreeyeen way ku jireen. Marka waa soo dhaweynaynaa. Kaloo aad aan u soo dhaweynayaa musharax Liibaan Liibawa. Annaga haddaan nahay, anoo ku hadlaya afka ciyaartooyda, macalinka degmada Galdogob, waxaan diyaar u nahay sida uu maanta taageeraha inoogu muujiyey inaan annaguna aan taageero ugu muujinno oo aan garab taaganahay cid allaale ciddii isdhexgalka ka shaqaynaysa, nabadgelyada ka shaqaynaysa, walaaltinimada ka shaqaynaysa oo weliba noo imaanaysa, annaguna aan u imaanayno, waa ku qasbannahay inaan la shaqayno. Marka madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweyne, garabkaagaan nahay. Anoo ku hadlay afka ciyaartooyda, macalinka degmada Galdogob ah, waa ku faraxsanahay inaan maanta aan halkan madashaan ka soo qayb galo. Waan kaaga mahad celinaynaa garab istaagga aad ciyaartooyda xulka degmada Galdogob maamulkeeda iyo macallimiinteeda aad u muujisay. Waan kaa qabnaa, waana kaaga mahad celinaynaa, ducana waa kuugu darayaa. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala, hadduu khayr kuu yahay oo uusan shar kuu ahayn, in xilkaasi laguu doorto oo aad madaxweynaha Galmudug noqotid, insha Allah. Intaasaan rajaynaya. Ugu dambayntii waa soo gabagabaynaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhalinyaro, cid allalay ciddii maqalkayga muuqaalkayga taqaana oo fariintaa dhegaysanaysa, nabaddaa ina deeqda in aad Galdogob noogu timaadaan, annaguna aan Bandiiradley iyo Dagaare iyo aan nimaanno waan jecelnahay. Inaan isdhex galno waa jecelnahay. Inaan kubadda sportska isla ciyaarno waa jecelnahay. Inaan waqti wada qaadanno waa jecelnahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu inoo rumeeyo, annaguna aanu u istaagno. Sida mas-uuliyiinta sheegeenna waa runoo, dadku way isdhex galaan. Ninkaan haddaa ujeedaan Cabdiwaaxid Maxamed Xirsi baa la dhahaa, abti baan u nahay, guddoomiyaha abti baa u tihiin, annagoo asxaab badan baan ku leeyahay. Marka dadku ma kala maarmo, waa la isku dhex jiraa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.